Madaxa guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi inuu dib ugu laabto guddiga komishinka cusub ee xuquuqul insaanka ee Somaliland ee dhowaan uu soo saaray. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay xubnaha komishanka xuquuqul aadamaha ee Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, islamarkaana tilmaamay in haba yaraatee dadkii ku habboonaa aan loo soo xulin xilkaasi xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, guddoomiyaha xaruntaasi oo la hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa sidaasi u sheegay.
Komishanka xuquuqul aadanaha ee Somaliland waa hay-ad aad iyo aad muhiim ugu ah ilaalinta iyo kubcinta xuquuqda aadanaha. Waxaanay ku qoran tahay oo lagu aasaasay xeerka komishanka xuquuq insaanka ee baarlamaanka Somaliland ansixiyey. Waxaanu noo arkaynay innaga iyo ururada bulshada rayidka ah guud ahaanba inay guddidaas tahay guddi muhiim u ah arrimaha Somaliland oo dhan. Qaabkii kolkaa loo xulay ee magacaabista cusub ee u dhacday 3dii bisha waxaanu aragnay inaan ahayn mid waafaqsan xeerkii u yaalay oo xeerka komishanka xuquuqda aadanaha iyo mabaadida caalamiga ah ee loo dhigay Qaramada Midoobay u dhigtay ee la yihahdo Paris Principles, oo loogu talagalay hay-adaha marka la aasaasayo in lagu dabaqo. Waa la xayeysiiyey dadaad u tiro badan, qiyaasta dadka la sheegayay inkastaan si rasmi aanay u sheegin guddida loo xilsaaray 190 qof gaadhaysa sida la sheegayay ayaa soo codsaday. Marka habka loo maray ma ahayn han cad oo daah furan. Dad nidaamka qaldan darteedna waxaan u aragnay inaan sharcigii la raacin, aadna waan uga xunahay. Waxaana codsiga iyagu ku qotamaa in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu noqdo oo loo soo xulo guddida si waafaqsan xeerka iyo mabaadida caalamigaaba.
Dhanka kale, waxauu guddoomiyuhu si weyn u bogaadiyey xayiraadda laga qaaday wargeyska Haatuf oo ahaa maalinle ka soo baxa gudaha Hargeysa, islamarkaana sanadihii laga soo gudbay ay xayiraad saarnayd.
Wargeyska Haatuf oo la xidhay 2014kii, muddadaas oo dhan xidhnaa, maanta in xayiraadii laga qaada waa war aad iyo aad u wanaagsan oo farxad u ah warbaahinta guud ahaanteed, dadka xuquuqda aadanaha u dooda, magaca iyo sumcadda Somaliland oo xutaraya. Waa wargeys caana, dadka dunidoo dhami ka warhaysay xayiraadiisa, ishana ku haysay. Runtii intaasoo dhan xayiraadaan qalad bay, dhibaato badanna way ku dhacday. Waanu ku faraxsannahay in xayiraadii laga qaaday. Magdhowga uu dalbaday ee dhibtaa iyo khasaaraha loo geystay iyo cadaadiska weyn loogu geystayna waa in loo xukumaa si uu wargeyska u shaqayn karo. Wargeyska waa la kiciyey ilaa 2004tii baa albaabada loo laabay, military baa qabsaday goobtiisii, ciidan baa qabsaday, raada military maahay, booliis bay ahaayeen oo dabeedna la wareegay hantidii meesha tiile. Marka dhib badan baa loo geystay, in dhibtaana looga magdhabaana waa wax jaala. Sidoo kale xayiraadda Haatuf la saaray waxay tu sharci daraa, si lamidana wargeysyo kalena xayiraad sharci daraa baa saaray. Marka dhammaan in laga qaado waxaanu runtii dowladda Somaliland soo jeedinaynaa oo muhiima in loo arko warbaahinta xorta ahi waxay faa'iido u tahay dadaalka Somaliland aqoonsi raadinta ugu jirto, waxay faa'iido u tahay maalgashi shisheeye inay Somaliland soo jiidato, waxayna faa'iido u tahay nabadda iyo wadajirka ummadda sii xoogaysto. Marka in dhinaca wanaagsan laga eego, warbaahinta loo ogolaado doorkooda dhaliileed iyo doorkooda hufan ee qaadanayaan inay qaataan, loona fahmo in iyaga oo la nabadgeliyaa inay Somaliland inay aqoonsi hesho ay wax weyn u tarayso, iyaga oo la xidho ama warbaahintooda la xayiraana inay dhibaato weyn weyn ku tahay dadaalka loogu jiro Somaliland inay aqoonsi hesho.
Waxuu sidoo kale garyaqaan Guuleed Dafac faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegey waddanka Uganda oo kaga qayb shir lagu soo martigeliyey waddamo ku yaala qaaradda Geeska Afrika.
Shirkaas waxaa shir ay isugu yimaadeen dadka difaaca xuquuqda aadanaha ee ka socda bariga iyo geeska Afrika oo ah 11 wadan oo kasoo bilaabma Burundi ilaa kurugaara Suudan, Somaliland ay ka mid tahay, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Eritrea, guud ahaan wadamadaas oo dhan ilaa Uganda. Waxaana laga wada hadlaya xaaladaha xuquuq insaanka ee dalalkaas iyo sida ay u shaqeeyeen dadka difaacayaasha, caqabadaha haysta, dhibaatooyinka ka jira, waxyaabaha laga qaban karo, wixii horumar ay wadamadaasi sameeyeen iyo wixii dib u dhacaya jira ayuu ahaa. Kolkaas shirkaasaan ku matalinay waa shabakad ama isutag weyn, dallad weyn oo gobolka ka shaqeysa oon anaguna xubin ka nahay ayuu ahaa. Shirweynahoodii halkaa ka dhacaya ama shirka dadka u jooga dalalka uga matala, anagu ka mid nahay dadka u matala ayaa shirka isugu yimid. Kolkaas shir aad iyo aad ugu muhiima bariga iyo geeska Afrika ayuu ahaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.